Halkan aan ku sugannahay waa beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay halkan u yimaadeen damaashaadka Ciidulfidrida. Haddaba dadka reer Muqdisho oo aan la dhex qaadnay makarafoonka Somnews TV ayaa waxa ay nooga warrameen dareenkooda ku aadan sida ay u ciidayaan.
Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahey iyo daday. Magacii waxaa waaye Suntus. Daday iyo hooyaday iyo aabbahay baa salaamaa. Walaalahay waa jeclaa, walaalahayna waa salaamaa.
Yaad ka salaamaysaa?
Ayeeyaashay iyo abtiyaashay.
Salaamaya hooyadeydii iyo aabbahay, dadka dhan. Ciideeduna waa ciid fiican.
Munaasabadda ciidda awgeed halkan yaad ka salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamayaa intii ehelkayga ah oo i taqaano, anigoo ah magacayga Maxamuud Cabdi Sabriye Jimcaale, oo maanta farxad eertii nabadda jooga. Soomaali weyn waxaan ugu hambalyaynayaa ciiddan iyo ciid ka wanaagsan Ilaahayna gaarsiiyo. Annagoo ubadkeenni wadanno ayaan si nabada ku joognaa, waan fiicannahay, alxamdulilah. TV-ga idaacadda wuu ku mahadsan yahay. Is arag dambe oo khayr leh haddii Ilaahay idmo.
Waan gartay. Ciidan iyo ciiddii hore maxaa farqiga u dhexeeya aad is leedahay oo dhanka maaragtay nolosha ah iyo habka lagu gaadhay ciidan, maxaa farqiga oo aad is leedahay waa u dhexeeya?
Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Shalay iyo maanta, shalayna wanaagay ahayd, maantana wanaag waaye.
Wallaahi horta maasha Allah, farxaddeeda aad iyo aad ay u kacsan tahay. Dareenkayga, shucuurtaydi mala soo koobi karo. Inkastoo cudur coronavirus la adduunka aad u saameeyey, waxaan Ilaahay ka tuugaa inuu waddankeena Ilaahay ka qaado. Qof muslimiin ayaan nahay. Ilmahaygana waa wataa maanta beerta nabadda, aad ugu faraxsanaa. Idaacaddiina aadaan ugu faraxsanaa maanta waraysigana iga qaado. Mar kasta waxaan jeclaa iidan iidda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nuruuri Ilaahay nagu gaarsiiyo. Idinkana waa nii salaamaa, kashi ilaa waa nii wada salaamaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanoo, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda Ciidulfidrida oo aan ku sugannahay beerta nabadda oo ah halka ay dadka reer Muqdisho iskugu yimaadaan maalinka farxadda ee dhallinyaro dabcan ciidaysaa goobtan ila jooga. Bal walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo dareenka, Somnews TV kusoo dhowow.
Cali Abuukar Cadow.
Waan gartay. Bal ciidda ka waran?
Ciiddu waa sidaan rabno, waa fiican tahay. Waxaan ka soo iiday meel degmada Kaaraan, waxaana joogaa beerta nabadda, waana ku mahadsannahay, waana ku faraxsannahay. Wassalaamu calaykum.
Walaal, magacayga waa Maxamed Daar Cali. Waxaa waaye ciidan iyo ciiddii horeysay dalka waxaa ka jira cudurka la yidhaha coronavirus. Waxaan u jeedaa in ay maanta ciidan iyo ciiddii hore ay macnaha ciiddii hore ay dad badneed. Insha Allah cudurka Ilaahay aan nagu dul qaado aan leenahay.
Kan aan ku sugannahay waa beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay halkan u yimaadeen damaashaadka Ciidulfidrida, iyagoo wata ubadkoodii rabana inay halkan ku ciidsiiyaan. Dadka reer Muqdisho ayaa markii aad su'aalo badan aad weydiiso waxay isweydiinayaan cudurka coronavirus oo faraba'an ku haya magaalada Muqdisho oo ah ubuucda coronaviruska ee dalka Soomaaliya. Balse dadka reer Muqdisho ayaan arrintaasi war iyo wacaal midna ka hayn oo dadku ay aad arkaysaan sida ay iskugu dhex jiraan ama ay isu dhex galeen. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, beerta nabadda ee magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.